Aasan yahay Ogaden buu ku aasan yahay. Waxay ku dhihi markaan dhibaad noo geysa, waxay ku dhihi way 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 raggeennii awe. Marka nuxurka Soomaaliga ah iska garanaysa halkaas. Aan cabsida laga qabay ilaa hadda maanta waa la is ogyahay. Soomaaligu hadduu taakulaynaysa cidna kama adkaan karta, Ilaahay ma ogyahay. Annagu ma waxaan jecelnahay oo or ahaan annagu waddan dowlad xora, Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed baan dhisayna haddaan awood yeelano oon xorayno.
Berrito haddii afti la qaada, shacabka Soomaali Galbeed maxay u codaynayaan?
Maya, Etoobiya maba, Etoobiya la sheegay maba jirtaba de. Waxaa jira wax Oromo hadda, waxaa jira Oromo xukun doonaysa iyo Tigray xukun doonaya iyo Amxaara xukun inay soo cesho doonaysa iyo Soomaalina xorooda doonaysa wey. Intaasaan u qaybsanna. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa.
7da sano Mustafa Cagjar jooga maxaa laga dhaxlay?
Liyu bolis baa imaanaya tuul hebel, markay wax ka dhacdo baas baa la marinaya, dhash dhash dhash. Xubnahani baarlamaanka airboorka nin askari xuna baa shacbad ku dhuftay.
Dadka Soomaali Galbeed Etoobiyanimadu maxay ku qabaan?
Waayo waxaa weeye markay ay ayadoo uur leh oo afar saddex afar carruur yar haysa oo uur leh aan ka soo tegey muxuu 89kii. Waxaa igu horreysay in muxuu ahaa 2000kii ayaan halkan ayaan ku guulaystay inaan keeno. Ay timid halkan almost 11 years. Kii dhashay muxuu ahaa waaga asagoo 11 jir uu yimid. Carruurta ayadaa soo korisay. Marka abaal badan baan u hayaa, ayadoo way ku mahadsan tahay keligeednama.
Hadafka kama dambeyska ONLF muxuu yahay? Ma madax bannaani iyo ay ka tashi ayaad u dagaalamaysaan, mise waxaad rabtaan in xuquuqda Etoobiya idinkaga maqan aad ka heshaan oo Etoobiya aad ka mid ahaataan?
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Marka waxaan guddoomiye, haddii aan eegna 20kii Abril 94kii, dagaalkii dee si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. ONLF waa la soo weeraray dabcan. Marka choice kale ama alternative kale ma fureen Soomaaliya, waad ku qasbaneedeen in dagaalkaas aad gashaan.
Waan ku khasbanayn. Xarunteeni baa la weeraray. Xarunteeni baa la weeraray, ciidankeeni baa la weeraray, xarunteeni baa laga qabsaday, dukumentigeeni baa la qabsaday. Fugitive baan noqonay. Marka dee inaan dagaalano waan ku qasbanay, meelaan ka marna ma lahayn. Meelaan ka marna madaxdeeni baa lagu laayay, muxuu ahaa baarlamaanka noogu jirtay ee magaalooyinka lagu laayay. Goday baa lagu laayay raggii muxuu ahaa guddoomiyaha degmooyinka ah, raggaan kuu sheegay guddoomiyaal degmay ahaayeen. Goday baa lagu laayay saddex Goday baa lagu laayay oo Qabdahara lagu laayay oo Wardheer baa lagu laayay. Marka already waxaan noqonay the victim baan noqonay. Marka inaan isdifaacna qasab bay, anagu dagaal isdifaac baan galnay. Dagaalan choice u galnay ma ahayn.
Waxaan rabnaa inaan eegna xasuuqii Wardheer, inkastoo aad mar soo hadal qaaday, iyo xafiiskii markaasi dadka lagu laayay oo in muddo ah xidhnaa dabcan, inkastoo dhawaan aad ii sheegtay in dowladda cusub ay bixisay. Bal xasuuqaasi waxa uu dhacay 22kii Febraayo ee 1994kii. Xasuuqaasi iyo dadkii ku dhintay maxaad nooga sheegi kartaa iyo xusuusta gaarka oo halkan ku leeyahay?
Xasuuqaas horta unugtii Wardheer way ku baaba'day. Intaa keliya ma ahane, shacabkii baa soo gurmaday, ilaa caadaa laga soo gurmaday iyo degmada Wardheer ku hareereysnaa oo idil. Shacabkii way nagala qayb galeen, waa la jebiyey Tigreegii. Markii 2 maalmood xabaddu socotay, rasaastu inay dhammaanaysa la arkay oo dad badanna ku dhinteen, yaa waxaa waye Tigreega asoo saa u fadhiya gaarigii guddoomiyuhu saarnaa, Tigreega la dhex mariyay meeshii xabadda ka soo ridayay, xoog baa lagu mariyey. Intaasoo naftuura yaa daba yaacaysa ku baaba'day. Marka waa yani waa heroic taariikhda Soomaaliya dagaal galay weeye. Yani badbaadada ugu yaabka badnayd wey, mucjizay ahayd. Lasma lahayn ciidankii Tigreega weeraan muxuu ahaa hal guuta ah oo dhowr weeraan 600-700 ah oo meel walba xiray iyo xoog lagu dhex maray. Yani aroortii hore ma ay filayn, yani faja bay ku noqotay ayagoo xabadda ridaya inta xoog lagu dhex maray oo rasaas leeyi baa yaa lagaga baxay. Yani jabka ugu horreeyay ku dhacay Tigreeg halkaas uu ahaa. Ay ku ogaadeen dadkan inay dad bira yihiin. Dadka reer Wardheerna dad qiimo badan wey runtii. Waxay ahayd sharaf weyn oo ummadda u soo hiyatay. Waxyaabaha dhiirigeliyahayd marka dagaalkan 30ka sano socday waxyaabahaas ka mid ahaa. Dadkeena adeegiisa Soomaali haddaanna. Waana de Tigreeg way ogyihiin ciidankii Tigreega ee Etoobiya qabtay badankiisu dhulkan ku baaba'ay.
Marka xafiiskan xafiis marka taariikh gaar ah leh waaye.
Xafiis taarikh gaar u lahaa. Tigreegu waxay ahaayeen dad gobonimo doonay ahayn runtii. Way ka xishoodeen xafiiska inay qaataan.
Ilaa waktiga dagaalka 23-ka sano socday qof inuu xafiiska agmar way u diideen, sidiibu u xirnaa. Nasiib darro, markuu Mustafa yimid, tallaabooyinka u horreeya ONLF kula dagaalamaya xafiiskii nin ganacsaduu siiyey oo dhisay, yiri hotel baa laga dhisay, laakiin waan burburin doona anagu markaa meesha qabsano oo taariikhda ma lumaysa, shuhadadii dhiigooda meesha ku daadsan. 20 guri ha laga dhiso haddii la rabo, 50 guri. Markay ONLF awood hesho meesha waxaa weye dhiigga naftooriyaasha in guri laga dul dhiso ma aqbalayno. Waxyaabaha godobta u weyn uu bilaabay Mustafa ka mid ahayd, taariikhda ay cafin doonin.
Maxaa ku kalifay kula tahay?
Waxaa ku kalifay inuu ONLF la ciifiyo un nooc walba ONLF la ciifin karo, sumcadda inuu ka dilo, inuu magaceeda caayo, inuu waa qabiil yidhaahdo, inuu naftooriyaashii soo halgamay gaajo ku dilo oo kala qaybiyo. Marka waa spite. Marka laba wajib way leedahay. Barnaamijka BB uu fulinayo maaha keligii maaha, waa barnaamij kor ka imaanaya wey. Xisbiyadii OLFta lamid anagana lamidka kulli waa lagu dhaqmay, laakiin asagana nacayb gooni oo aan la fahmaynin oo ilaa hadda aan garan la'nahay oo qof Soomaali ah 3 11 madaxweyne ka badan baa dalka soo martay.
Waan gartay.
Ninkii dadka laayay baabi'iyey hataa waa ku dhici waa xafiiska inuu qaato oo banaanku ka maray. Laakiin asaga Cabdi Iley militarily buu ula dagaalamay ONLF u baabi'iyey ninkan, laakiin siyaasiyan buu ONLF inuu baabi'iyo isku dayay, laakiin ONLF ma baaba'ayso.
Sidee u ekeed marka? Waxaan rabnaa inaan eegna 23-kaa sane ee halganka ah ee uu dagaalka socda, guddoomiye. Waa waqti dabcan wax hal cajal kuma soo koobi karna, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaana xusuustii iyo waayihii ugu adkaa ee ONLF ay martay 23-kaa sane ee dagaalka socday. Bal maxaad noogu sheegi kartaa iyo dowladihii iyo dadkii garab istaagay, haddii ay noqon lahay dowladihii dariska, haddii ay noqon lahay caalamka meelihiisa kale dee oo dee dabcan qadiyadda ONLF aan marna hoos loo dhigin? Siduu u ekaa waayaha muddadaasi?
Waaga dagaalka maalinkii Tigreega nagu soo qaadayeen waxaan haysanay 81 bir iyo 200,000 oo Soomaali ah waqtigaa joogtay. Ciidankeennu ilaa xoogaa 100 iyo xoogaa buu ahaa, kan ugu badan baa 20 xabadood haystay. Marka sanadahaasaan soo marnay duurka markaan galnay, waqtigii ugu adkaa baan soo marnay ee Tigreegu meel walba naga ugaarsanayay. Waxaan xasuustaa guddoomiyihii marka waan soo saarnay, 18-ka bir baan shidaal lagu gadnay, gaariga yaroon haysanay baan saarnay, waddanka waan ka soo saarnay. Gudoomiye ku-xigeenkoo markaa asna xabadda nagu dhacaysa wuxuu ku maqnaa Nogob ku maqnaa oo xagga mission u aaday, anaa xarunta joogay. Waxaan xasuustaa muddo 2 bilooda waxaa weye ilaa intaas xaruntaasay raadinayn, daba wareegayin. Hal wiilba, hal qori baan haystay, hal wiil baa ila socday, ciidankiina waan kala firdhinay. Waxaasaan soo marnay, waan soo dhisanay tartiib tartiib. Shirweynaha 98 ka dhacaya inta yani awooddeenu yani capacitygeenu iska soo kordhay, laakiin waqti adag baan soo marnay. Waxaan soo gaarnay heer aan awood u yeelano inaan hal maalin aan 30 magaalo weerarno, oo waxaan soo gaarnay inaan hal mar muxuu ahaa awgeed Coballe wixii ka dhaca, ciidankii 600 ciidan guutaa joogay, xarun ciidan bay ahayd, inaan cagta marino oo aan ceelkaas soo xirno. Marka yani waxaan soo marnay marxalado badan, dhibaato badan baan soo marnay. Dhibka u weyn wuxuu nagu dhacay markii dambe oo laba qodob oo nagu soo kordhay. Waxyaabaan la xasuusan karin waxaa waa maxay? Etoobiya Soomaaliya noo dabamartay oo dadkii walaalehena intay gacanta ku dhigtay bahda ka duushay naloo soo dhiibaya. Markii dambe taakulayntiina laga xiray, xubnihii caafimaadka dhaawaca la keenayey, gabdhihii iska socday, dadka ganacsatada shacabka Soomaalida xagga tagaba lasoo qabanayey, iyo ayadoo wiilasheenii inta la abaabulay Liyu Bolis naloo dhisay. Oo walaalka waxaa lagu khalifay ninka ONLF ku jira, wiilka ku jira aabihii ama in la dilo ama in walaalkii Liyu Bolis geliyo. Yani dagaal yani sidii naaziga oo kale noola dhaqmay. Waxay keentay marka de labadii walaalaha in muxuu ahaa ay dagaalamayaan. Waxaan xasuusnaa dagaal wiil iyo aabihii ay ku dhinteen, xaggana aabihii ku dhintay, xaggana wiilkii ku dhintay. Dagaal laba walaalo ay ku dhinteen labada dhinac wayna soo martay. Marka waxyaabahaasa marka waqtigaana waan soo marnay, waqti aan muxuu idinkii ka adkaanay Tigreegii, dhulka aan xoreysanay jiray oo gacanta ku dhignay. Laakiin taakulayntaas markay timid, wuxuuna ka bilowday 96kii, dagaalkii 96ka Xamar lagu qaaday, Soomaali bahdu ka dilay. Intii ka dambeysay, intii ka horreysay waxay ahayd dhulka annaga haysanay, Soomaalina wayna si fiican bay maaragtay. Laakiin markii Tigreegu xagga noo dabamareen, xooggooda xagga saareen, billions ku bixiyeen, adduunkiina si dadban u taageeray, waa sheekaday bedeleen, war on terror waxa la yidhaahdo, mashruucaasay ku qaateen si anaga noola dagaalamaan, Soomaaliya ku qabsadeen oo billions ay ku heleen. Waxaasoo ilbaa marka waxay keentay. Laakiin waxaan xasuusanaa waqti kastoo ay ahaataba weligan dagaal Tigray aan isaga horreyn waanan ka adkaan ma jirin. Ciidanka Tigreega weligii kuma guuleysan inuu nafti hore nool qabto.
Ciidankii ugu markaa hadda sheekaystaan, ciidankii ugu adkaa ee Tigray ee xoreeyey Addis Ababa ee Mingistu jebiyey, wuxuu ku aasan yahay Ogaden buu ku aasan yahay. Waxay ku dhihi markaana dhibaad noo geysa, waxay ku dhihi way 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 raggeennii awe. Marka nuxurka Soomaaliga ah iska garanaysa halkaas. Aan cabsida laga qabay ilaa hadda maanta waa la is ogyahay. Soomaaligu hadduu taakulayn haysta cidna kama adkaan karta, Ilaahay ma ogyahay. Meesha la iska gelaya waa taakulaynta wey iyo walaalkii in lagu diro. Waana waxa Soomaaliya haysa, walaal la isku diray, madax maalin la isu gelinayay, xagga ka hebel, xagga ka hebel, xagga ka hebel, xagga ka hebel, shan meelood oo kala fadhiyaan iyo muxuu ahaa.
Waan gartay.
Ingiriisi oo Soomaali lagama adkaan kara, ayaga in laga dhex shaqaysta moogi.
Waan gartay. Bal caalamka markaanu eegnay iyo jabhadihii iyo wadamadii ONLF taage, maxaanu kala soconaa caalamka? Ma jiraan wadamo si gaar ah idinku dhowaa oo aad xusi karta, haddii ay noqon lahayd kuwa Carbeed oo qadiyadan garab istaagay muddadaasi?
Caalamku waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qayb waa qaybtan super powerska la yidhaahdo, waa hal nooc weeye. Noocna waxaa weeyaan bari iyo galbeed iyo inta dhexe weeye iyo Africa. Africa ha tirinin, Africa waxaan Eritrea ka ahayn ha tirinin.
Ku xisaabtamay.
Africa waxaa weeyaan nin walba meel buu fadhiyaa, xog buu ku fadhiyaa, xogtiisa waa la isxurmeeyaa. Reer barigu waxaa weeyaan waagii aan WSLF ahayn iyo ka hor wayna taageeri jireen qolyaha Kuuriyaanka ah, wayna taageeri jireen oo ciidan bay u soo tababareen, ciidanka u hore Kuuriya la oran jiray lixdameeyadii. Laakiin reer bari nama taageer hadda. Shiina iyo Ruush taageero kama haysan. Ruushna dee waaga Sovietka ah nagu soo duulayba. Reer galbeedkuna waxay aaminsan yihiin Ethiopia. Reer galbeedku waxay deyiin new world order. Qadiyadeenna way ogyihiin xaqiiqda, waayo ayaga waxaa gacanta ka geystay say hadda tahay. Hal raalli kama aha in dadkeena la laayay oo la cadaadiyey oo la baabi'iyey, raalli kama aha. Laakiin waxay aaminsan yihiin Ethiopia in la isku hayo. Ethiopia kale maan, Afrikaanka oo idilba orderkay samaysteen khaanad waqti bay la sugayaan wuxuu rabo ha noqdo. Yani policygaasaa yaalla dhinaca way ka jirtaa. Laakiin waxaa weeye dadka adduunka waxaa weye hal qaacidaa shaqaysa, waxaad adiga iska dhigto baad noqonaysaa. Eritrea ba raalli lagama ahayn, isku marba Eritrea no 45kii labadaba Talyaaniga go'aan baa laga gaaray in Eritrea anaga naloo dhiibo, Eritrea anaga isku mar baa naloo dhiibay. Eritrea ayadaa sanka ka daloolisay. Marka annagay nagu xiran tahay yani waxa dad kale qabaan. Laakiin reer galbeedku qadiyadeenna waxay aaminsan yihiin in naloo gafay, xuquuqul insaanku saas yahay. Waad ogtahay annaga hadda argixisana laguma qorin. Waxaana loo garanayaa inaan dad xaqooda u dagaalamaya nahay, aanan anagu aanan cid gooni ah lidi ku ahayn. Anagu inaan Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub inaan gaalo inaan layno annaga hadda uma joogno. Annaga waxaan rabnaa inaan xaqeena helno, ummaddeena xorriyadeeda soo ceshano. Wax intaa dhaafsan ma hayno, waayo ma qaadi karno qadiyaddeena wax ka weyn. Qadiyad diineed ma qaadi karno, qadiyad ma qaadi karno, muxuu ahaa shuuciyad ma qaadi karno, qadiyada muxuu mabaadi kale ma qaadi karno. Inta yartaa ummaddeena Soomaali Galbeedaas inaan xoreyno oo ummadaha la mid ay noqoto yaa nagu filanba. Marka dowladda way jiraan, dowlad badan caadifan ahi way jiraan, laakiin dowladuhu mar walba waxaa weyaan waa siyaabo badan iyo isu ururiyaan. Marka wax la'aan nama nihin, qadiyad dowlado badan oo qadiyadan u raxinaya way jiraan taageera, islamarkaana laakiin publicly waxaa weeyaan wax noo taageera soo istaagay waxaa Eritrea u horreysay. Ha, Eritreana de waxaa weeyaan ayadoo danteeda ku jirta inayna taageerto waqtiga asaga ah hadda. Laakiin hadda annagu waxaa weeye hal kalaan baranayo oo aan laf waagaan asaasnay, slogankan ku asaasnay waxaa midnimo, mintid, isku tashi, Allahu akbar, guul. Isku tashiga marka wax adduunka aan uga baahannahay, waayo ajendaheena wuxuu ahaa never again, qadiyadan cid kale taladeeda gacanta looma gelinaya, annaga gacanta ku haysana. Marka ciddina taageeri waa maasan tahay, laakiin nina uma baahni, annaga shacabkeena nagu filan.
Gudoomiye, waxaan rabnaa inaan eegnaa dhaqdhaqaaqii Al-Itixaad oo 1990gii ama sagaashameeyadii intii ONLF ay dagaalkaasi socday. Waxaa sidoo kale gobolka ka dhismay ururkii ama urur diimeedkii Al-Itixaad 92dii ilaa iyo 96kii. Isna wuxuu ahaa dee gobolka ayuu ka jiray. Dad badan waxaanu ognahay in Etoobiya ururkaasi dee ay ku shaabadaysa inuu yahay urur argagixiso. Sideed u aragteen ururkii Al-Itixaad ee ka aasaasmay gudaha Soomaali Galbeed? Qadiyadiinu majahawareer ayuu ku ahaa? Aragtidiinu guudna maxay ahayd? Ma idinku adkeyd in laba urur oo dee kala magac ah oo kala qadiyad ah ay gobolkan ka dagaalamaan?
Horta dee ururkan annaga ka horreynay oo 84kii baan bilownay, halgankanna waan bilownay. Kacdoonkan islaamiga oo kacdoon Geeska Afrika ka dhashay buu ahaa. Annagu waxaan u arkaynay tii sayidka in naloo haysto weli. Marka waqtigan xaadirka ah Soomaaliya iyo waxay ka qabanayaan, laakiin qadiyadan inay halkan qadiyad diinad la keeno khatar baan u arkaynay. Dabinkiina waan ku dhacnay. Etoobiya way ku caanamaashay Geeska Afrika argagixisa la dirirka. Waxaa annaga qadiyadeena Etoobiya loogu sii gebageliyey qeyb bay ka ahayd arrintaas. Taa waan arkaynay, laakiin motifkooda iyo dhalinyar dagaalamaysay iyo raggii madaxda ahaa, rag gobonimo doonaya sharaf la ahayn, xurmad baan u haynaa. Halyeeyadii ku dhintay wadanka ee dagaalamay wiilasheennii weeye, waana xusaynaa waqtigooda haddaan naga wada helno. Waxay ahayd qadiyad xaqa oo ilaahayn dhulkooda xoreysta, laakiin siday qaabkii ku xoreynayeen siyaasaddii waxaan u arkay inay dhibaato noo keenaysay. Taasun baa lagu kala duwanaa, laakiin in Etoobiya gumaysi tahay waan wada qabnay. In lala dagaalamana xaq wey, qof kastoo wadani ah. Hadda urur kalaa soo bixi karaa oo annagoo kale inuu wadanka xoreeyo, laakiin mabda'a annagu waxaan ka soo jeednaa cidda Etoobiya, Soomaali Galbeed ma ogaadan yahay Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiyaan baan nahay. Dadka markaan maqlo ku caroonayna, laakiin waxaa qofka Etoobiya waana gumaysaa qofka yidhaha walaalkan wey. Taa iyada waa isla qabnaa, weliba aad baan isku daynay inaan maaragta, laakiin waxaan leeyahay niman biyaha ayaan isku darsan. Annaga waan tajribaan soo marnay. Dadkan already qadiyaddan waa cakiran tahay, qadiyad adag weeye, cadawyo badan bay leedahay, marmarsiin yaayeen helin. Inta hadda haysata in kale ha noogu darnay. Shalay waxaan ka soo saarnay Soomaaliya dhul isballaarinaysa, Soomaaliya isballaarinaysa shalay ka soo saarnay. Haddana waxaa weeye waa urur diimado, waxaa weye argagixisada caalamka ku xiran yahay, ma qaadi karna inaga daaye. Taa waan ku kala aragti duwanayn, laakiin Etoobiya waxay tahay kuma ana kala duwanayn, in la iska celiyana waan wada qabnay. Midda labaad, waqtiga dagaalka bilaabeenna waan uga dignay, raalli kamaan ahayn, waa la provoke gareeyey. Waqti anagu dowladda aan hayno oo aan rabnay inaan muxuu ahaa aan muxuu ahaa aan ayagana waxaa lagu sameeyey khiyaamadu Tigreegu sameeyey, waa la soo dhoweyey, xafiisyaa la siiyey, waa la dejiyey, waa la shaaciyey. Markii heerka u gaadhay yaa la weeraray, marka si loo tuso adduunka inuu waxaan islaamiga ka jira meesha fundamentalism. Ha, laakiin waxay ahayd wax waa la manufacture gareeyey. Ha, ayagana ujeedadii laga lahaa waxaa weeyaan markii dambena markii anagu dagaalka maalinkan galnayna dad yoogii maalgelinta ku bixinaya, gacanta siinaya, way kala baxeen, way ta baaba'day. Sababaha maxay ahayd? Simple waxay ahayd war ama heshiiyaan oo shidaalka nala soo saaraa, meeshan ay nabad ka dhacdaa. Dad badan baa kasoo horjeeday. Calaa kulli xaal, marka wax badan baa iska jiray, laakiin raggaasu rag halgamayaala oo gobonimo doona oo dalkooda u halgamay ahayn, shuhadadii Allah u naxariisto. Mabda'an aragtida lagu kala mabda'a kuma kala duwanin, islaam baan labadeenaba mabda'a kuma kala duwanin, laakiin qaabka lagu halgamayo iyo ashcaarta la qaadanayo annagu waxaan lahayn war tan hore aan soo qaadanay. Axmed Gurey waa soo qaatay, waa la isku keenay tago, Bortuqiis baa nagu soo duulay, sayidkii baa soo qaatay, waa kaad ogeedoo waa tan maanta shan naloo qaybiyey. Niman yahow, bal aan wax ka baranno, ha waqtiga xaadirka ah aan wax ka baranno.
Marka Al-Itixaad ma la fariisateen shirar ma la gasheen?
Marar badan baan wada hadalnay. Qaar anugu aan ka qayb galay way jireen, ha, qaar badan oo aan niri war niman yahow, naga joojiya hawshan, waxaan aan lagu samaynaya dhib bay noo keenaysaa.
Waan gartay. Misku dayday inaad midowdaan oo hal meel isugu tagtaan weligiin?
Ma aanan midoobi karin, waayo haddaan la midoowno annagana laabarkoodan qaadanaynaa. In haddii aan la midoowno ayagoo adduunka ile waa argagixiso way leeyahay, annagana argagixisaan ka mid noqonaynaa. Qadiyadana qadiyad aan maanta muxuu fagaaraha adduunka annagoo aan taagannaha wey, qadiyadan gadayna wey, ma suurowdeen, waana la tikoori lahaa halkan baan ku wada ururaya.
Iyaga kama dhaadhicseen inay idinla qaataan ONLF oo ay kasoo
Kama dhaadhacin. Qofka markuu wax aaminsan yahay, wax bay aaminsanaayeen. Ninka markuu wax aaminsanna dee inuu wax isku adkaysto waxay u dhima inuu dhinto diyaar u ahaa, waa fikirkiisa inuu dhinto diyaar u ahaa. Maxaan iiga yeelaya inaan raabo ruuxana imaanay? Laguma ababin. Waxaa la tusay, waxaa weeyaan si kalaa la tusay, caalam islaam walba isku xiran, waxbaa naloo taraya kan. Marka waxbana kama jirin. Caalam islaam waa hore, qarniga 11aad baa laga adkaaday.
Waqtigiisa lama joogin.
Waqtigiisa lama joogin, haa.
Marka gudoomiye, waxaan rabnaa inaanu xilliyadaas kasoo waayahaasi adkaa inaan kasoo baxna. Dagaalkaasi 23-ka socda, haddii aan sanadii socda, haddii aan mar kale sii jooga, dad badan baa shahaado badan baa ku dhimatay, dagaalo badan baa la galay sida aad sheegtay. Marar iyo xusuuso gaar ah oo aad adigu xusuusan karta iyo shahaado gaar ah oo aad xusi karto, magac dhabi karta ma jiraan, inkastoo dad badan ay ku leedeen?
Wallaahi wax way badan yihiin. Yani waxyaabaha waxaa jira dagaal Galadiid ka dhacay oo 100 naftii hore wax ay ku dhinteen, dagaalo Marsin ka dhacay, dagaalo waaweyn oo dhacay oo waxaa jira shahaado badan ay ku dhimatay.
Dagaallo waaweynoo guulo lagu gaarayna way jireen. Mar walbana de meel baa ku danqanaysa markii hal naftii hore u dhinto. Markii dambena dhibaatooyin badanoo loo geystay way jireen oo de meydadka banaanka lasoo dhigi jiray. Marka haddaan hadda iraa mid gaaraad xasuusanaysaa, way igu adag tahay, laakiin waxaa weeye waa nabar maskaxdeena ku yaalla weeye oo 23 sano dagaal socday. Waxaa weeyaan ugu yaraan dhalinyarada meesha ku dhimatay, hebel hebel aad taqaan, hebel aad taqaan, wax yar ma aha. Inkastoo anu badankii intii badneed aan joogay dibadda oo arrimaha dibadda aan hayay. Laakiin waxaa weeye cidda sawirka koowaad geynaysa, muxuu ahaa, adduunka tusaysa wax dhibka ka dhacaya baan ahaa. Marka waxay ahayn dhacdooyin cajiiba, yani heroism hadduu jiro Afrika ka dhacay, dhalinyaradaas dagaalka galeen wax laga hadli kara maa. Ciidankii Afrika ugu xooga badnaa ee intaasoo bilyan qaadanayay ee intaas wax haystay iyo wajaheen keligood, ayagoo ake yar haysta oo shan xabadood haysta oo gaajaysan oo walaalahood ay soo dhiibayaan, meel walba laga dagaalamayay, wayna ka adkaadeen, laakiin waqtigaa ciilay. Ha, marka dagaalkaas waxaa weeye dagaal hadda xasuustiisa waa ma seexanaya caawa markaad igu soo qaaday.
Mararka qaarkood dhaawacyadiina iyo halkeed ku dabiibi jirtay, halkee la geen jiray dhaawacyada halkan?
Dhaawacyadeena Geeska Afrika meel aan geyn jirin ma jiro. Waxtaan kuu sheegaya walaalaheen Soomaaliyeed afarta tuug ee meelaha haysata, waxaan ka ahayn shacabka Soomaaliyeed laga bilaaba Hargeysa ilaa Kismaayo, dhaawaceenna meel aan la marin jirin ma jiro. Dhaawac inta laga qaado, muxuu ahaa, Qari Joqod ama Harar dusheeda la geynayay Nairobi, xaguu marayey? Ama Hargeysu marayey, ama Jijigu marayey, ama Gaalkacyu marayey, ama wuxuu marayey Dhuusamareeb, ama Beledweynu marayey, ama Boqol buu marayey, ama wuxuu marayey Doolow buu marayey. Qaar ma aad saba geynayn lagu daweynayn ogeyn Tigreegu. Marka waxyaabaha ugu dhibka, dagaalka ugu dhib badan annagana waa kharajka ugu badan iyo xanuunka ugu badan. Halka wiil oo dhaawacma 15 wiil baa howlgabaysa si ay u ilaaliyaan oo waalkii. Marka dagaal aadan daawo u haysan oo aadan muxuu qalinaysan, dhakhaatiir fiican aadan u haysan, waxa ugu xanuun badan buu ahaa dagaalku. Dhaawaca waxaa weeye waa dhaawac cajiib u ahaa. Haddana Ilaahay saasay tahay, waxaa weeyaan dadka waxaa weeyaan dhaawaceen waa iska bogsan, Ilaahay baa bogsin jiray. Qofkii markaa naftu aan ka bixin, dhaawacyo yar baa dhaawaca daraaddood u dhintay. Badankooda Ilahay waa badbaadin jiray. Meel walbana gabar Soomaaliya, wiil Soomaaliyeed baa badbaadinayay. Qabiil walba ha noqdo, kulliga qabaa'ilka Soomaalida, geeska u dega Ciisaha ilaa laga bilaabo muxuu ahaa dadka dega Kismaayo, qabiil Soomaaliyeed aan abaal u hayn ma jiro. Waa shacabku, waa shacab Soomaali, wiilashana wiilashoodii wey, waynana kaalmeeyeen.
Waxaan rabnaa inaan u nimaanaa heshiiskii nabadda ee 2018-kii iyo xaaladda maanta taagan iyo nolosha iyo dadka Soomaali Galbeed waxay Etoobiyanimada ku qabaan baan rabnaa inaan dul istaagnaa. Dabeeqadii 2018-kii waxaa dhacay isbeddel weyn. ONLF waxay qalinka ku duugtay heshiiskii nabadda oo aanu wada ognahay, inkastoo meelo badan iyo idaacado badan aad ka sheegtay heshiiskaasi iyo wixii ka fulay iyo waxaan ka fulin iyo qaabkii loo galay iyo inaad ku degdegteen. Heshiiskaasi muxuu yahay aragtida guud ee ONLF ee ku aadan? Maxay dadku ka aamineen oo khalad ah? Maxaana run ah oo aan rabnaa inaan ka ogaan heshiiskaasi?
Heshiiskaas horta waxaa leeyahay deferred agreement buu ahaa. Heshiis wuxuu ahaa dhaan dhammaystirnayn. Duruufta markaa taagnayd ee oon la fujahday waxay duruuf hogaaminteedu aad uga baaran degtayba, laguma degdegin. Waan ku qasbanay heshiiska inaan galno. Number one, wadciga Geeska Afrika waad aragtay oo xubnahani laga soo dhiibay ilaa Muqdisho u dambeysay laga soo dhiibay, dadkeenni oo dhib weyn ku dhacay, dadkeennii oo laga dhex abuuray dagaal laga dhex abuuray oo ciidan dadkeenna uu naleynayay markii dambe oo la isaga kaana dhex baxay, oo nooc quasi la oran karo dagaal sokeeyaa laga dhex abuuray dadkii oo annaga wiilasheenii naloo adeegsaday. Ayadoo muxuu ahaa wadcigii adduunku isbedelay, wadamadii reer galbeedka kulligoodna ay isbeddel ka dhacay, fursad baa abuurantay. Fursadda la isweydiinay, ma ka faa'iideysan karnaa, ma sii wadi karnaa dagaalka? Halkii dal la taageerayay Eritrea ahaa oo yiri annagoo Etoobiya waan la heshiinay, ha madaxdiina haddaa rabtaan waa isku joogi kartaan halkan qaxooti, muxuu ahaa, haddaad rabtaanna waa meesha rabtaan idin geenaynaa. Waxaasoo laakiin waxaa nooga darnaa waxaasoo idil wadcigaas waan u adkaysan karnay, laakiin waddankii waxaa qabsaday oo awooddii la wareegay dariskeenni, dad Oromo ah oo aan isku xadnahay, dhaqan badan aan wadaagno, dhul naga dhexeeya, wax badan aan isku haysano ayaa awooddii la wareegay. Awoodda markii la wareegeenna factorskii wuu isbedelay, equationkii wuu isbedelay. Marka qasab bay noqotay inaan dadka badbaadadiisa dib ugu soo noqono. Dagaal aanan ciidan awood u haysan dadkii haddaan kusii wadno, waxaan u cabsanay dadkeenna jiritaankiisa iyo dhulkiisa. Qodob bay ahayd. Midda labaadna aan ogeyna oo kasii weyneed waxay ahayd Etoobiya inay Etoobiya noqonayn. Dawacadii tiri reen ogahay ma guuro, xargihii habeenkii ka cuntay. Etoobiya meeshii joogto waan ogayn Etoobiya wax la yidhahdo dambe oo isqabsanaya inuusan jirin. Marka dadkeena maxaan dagaal aan loo baahnayn u gelinayna hadda? Dagaal loo baahnayn. Etoobiya waan ognahay Amxaare iyo Oromo inayn heshiinin, Tigrey iyo Amxaare inay heshiinin, Tigrey iyo Oromo inay heshiinin. Marka dagaalo kale ina dhacayan waan sii predict garayna, waan arkayna hogaamin ahaan. Marka let us rest.
Saas baad ku gashay.
Waxyaabahaasaa ka mid ahaa.
Waan gartay.
Midda labaadna, ninkan cusubee yimidna dee oo barnaamijka soo bandhigay, barnaamij qurux badan buu ahaa, inkastoo khiyaamo ay ku salaysnayd. Waa filaynay, anigu maana filayn inay saa ina dhici doonto, waa filaynay. Laakiin annaguna dee waagii horeba 91-kii Tigreega wataan kuu sheeg waan isku soo diinay dibadda, haddana gudahan soo galnay. Waan ka faa'iidaysan, haddana waan ka faa'iidnay. Dadkeena way abaabulmeen, moralkoodu soo noqday. Maanta anaga khasaare kuma qabna heshiiskaas. Waxaan wiilasheenni baa na xumeeyey mar labaad. Oo waxa weeye riwaayaddii la waday ee Etoobiya beenbeenta wax walba idin ogon lahay, dadka waad lamidtihiin, guddiga fulinta idin ku darada, beenbeenta dadka loo sheegay waxba ka jirin. Maalin walba loo yeeray, lacagta mushaarka u qaaday laaluushka. Fanaaska Jijiga ay baas ku marinayaan dadka gabdhaha xabadda ku dhacaysa. Hal mara qofkii wataaba uu kontrabaan yahay. Waxba isma bedelin gumaysiga, waxba isma bedelin. Hadda federationka waa la baabi'inaya. Waxaa waye laysimadii waxaa la yidhi local baa laga dhigay, ID baa la bixinaya. Muxuu ahaa, waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, in la yidhaahdo national dialogue, qodobka sagaalaad waa la riixaya baa laleeyahay. Marka waxaa soo socda waxaa waye haddana Ethiopia unitary inay way iska imaan doontaa. Marka hamiga Abi wuu caddeeyey, hamiga Abi annaga wuuna dhaafsan yahay, hamiga Abi Soomaaliya wuu u gudbay, annaga waana dhaafay. Marka waxaa weeye waxaasoo idil way jireen oo laakiin haddana waxaa weye anaga waxaan dhahay maanta success baan joognaa. Waxaa weye maanta waxaan joognaa Etoobiya waxay ku khasbanaan doontaa in ama meel laisugu yimaado quwado waaweyn oo fadhiya. Annaga quwadda saddexaad baana Etoobiya, quwado waaweyn Etoobiya mustaqbalkeeda wax ka dejin doonaan noqonaynaa, ama aan xorowno ama aan sii wada joogno, intaan ka soconay, intaan ka dhismayno ayadii jirta. Taa waa dadka, waa go'aan kale wey. Laakiin waxaa weye waa factorska hadda positionkeena uu ka xoog badan yahay maalinkan dagaal, maalinkan heshiiska galaynay. Maanta dadkeena way baraarugsan yihiin, waxay ogaadeen khatarta haysay arkaan. Shalay laakiin ma arkin dagaalka naga joojiya waadna gubteen baa yaa soo badanaysa maanta. Laakiin dhulka Soomaalida khatar buu ku jiraa, caasimadii jigana lagu haystaa, xagga iyo xaggana loo dhaafay. Shidaalkeeni waa kaa in la gurtaa la doonaya, warshada laga samaysto. Maamulkeeni waa kaa wiil yara marba inta lagu soo turo, sida muxuu ahaa, marba lagu soo dhigayo inaan waxba aan waxaa la sheegaya ismaamulaysa khuraafaad inay tahay sandaroor dadkeeni in lagu mashquuliyey. Maalinkan imaanayna laba reer oo xabad isku dhufan kara ma jirin. Maanta laga bilaabo muxuu ahaa ilaa xadka Kenya, ilaa muxuu ahaa xadka muxuu ahaa dadkeena qabiil waxaa laisku haystaa, qabale wax la yirahdo iyo degme iyo laisku haystaa, iyo kana la siiyey, kana kan siib, kana ka saar, hebel gobol baa la siin, hebel degmaa la siin. Wax maxay tahay? Gumaysi baa lagu jira. Degma lagu siin maxay tahay? In yaroo qamadiya lagu keenaya beenbeen, waxba kama jirin. Meel cidlaa lagu leeyahay waa degmo wey. Dadkeenu uma baahna degmaa lagu siin, waxaa lagu siin. Dadkeenu waxay u baahan yihiin inay real inay isma haystaan, yani self determination. Determination wuu macno badan yahay. Waxaa kamid ah inaad si dhab adigu aad madaxda u dooranayso oo ninka tuuga ee qandaraaska muxuu Wajaale lacagta dhoofsanaya aad ka erin karto baarlamaanka, oo ninka madaxweynaha soo fariisin karto. Waka liu bolis baa imaanaya tuul hebel, markay wax ka dhacdo baas baa la marinaya, dhash dhash dhash. Xubnaha baarlamaanka airportka nin askari xuna bash xabad ku dhuftay, wuu nool yahay, iska jooga. Waxaa la miyaad haysaa? Xagee la geeyey? Maxkamad baa la geeyey, horaa laga kaxaynaya. Marka gumaysi baan ku jirnaa. Marka taasaa waxaa weeye macnaha waxaan beenbeenta ah ee waxba ka jirin wax soconaya ma aha. Wayna ku jabtay Etoobiya. Annagana waan ognahay every 20 years Etoobiya waxbaa nooga soo go'a. Hadda waagi hore waan ku sheegay, Ogaadeen Rasdadar baa soo baxay, Ogaadeen Rasgas baa yimid 77-kii, 91-kii waxaa yimid ismaamulka Soomaalida. Haddana wax ku weyn baan keeni doonaa.
Waxaan rabnaa inaan ogaanaa inta aanan u guda gelin xukuumaddan iyo go-aankeeda qeyba ee xukun ee ONLF ay ku wajahaysa dadka Soomaali Galbeed, Etoobiyanimadu maxay ku qabaan?
Waa gumaysi. Gumaysi maxaa lagu qabi karaa? Inuu ku kala qaybiyo, inuu maskaxda kaa xado, inuu ku liido oo aad noqoto yani subservience. Qofka Soomaaliga ah magaaladiisiiba waxaa bangiga markuu tago af Xabashi lagula hadlaya, maxaa ka weyn? Waayo mana yaqaano, afkiisii maaha. Yani waa gumaysiga waxaa ugu yar wey meesha lagaa dilayay.
In ninka madaxweynaha muxuu ahaa Mustafa uusan dhihi karin waryaa kilada kale se loola dhaqmay loolama dhaqmi karo. Marka yani nuxurka dadnimadaada lagaa dilaya. Waagii hore dadkeena Soomaali bay ka noolahay, laakiin maamulkii u dambeeyey Tigreega intii u dambeysana uu ka nuugay maanta, oo hataa yani qabkii Soomaalinimada dhaawac weyn baa loo geystay. Waxaa waye marka waxba kuma qabno, waa maamul gumaysi oo haddana inuu lagu sii milmo, assimilation ku sameeyo dadka Soomaalida 2000 aan kuu sheegay isdifaacayay, in maanta assimilation lagu sameeyo. Dad badan baa arkaysaa Ethiopian baan nahay ku oranaya, nin wax bartay oo jaamacad baan ka soo baxay leh xaarka daadinaya wax oranaya anu Ethiopian baan ahay. Waa Ethiopia maxay tahay? Ethiopia maxay tahay? Ethiopia waxaa shalaa la bixiyay Ethiopia kan Oromada Ethiopian ma aqbalay. Haddaad u tagto Oromada, waxaan ka qayb galay xisbiyadan ka qayb galaya, dooda ugu badan waxaa laga hadlay magaca, waxaa laga hadlayay afka Ethiopiaanka kale. Ethiopian ma nihin anaga lagu qasbay lasoo maray annagoo Soomaaliya sharaf waxaa le Ethiopian baan nahay. Ethiopian ma nihin annagu, Soomaali baan nahay, laakiin dad la gumaystaan nahay. Stateka Ethiopia xoog buu nagu haystaa, that's all. That's all. Wax kaloo ka duwan meesha ma yaal. Marka questionkan qadiyadda Soomaaliyeed wey, only one question bay leedahay. Qadiyadaha waa qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Kashmir iyo qadiyadahaas u dhigantaa. Qadiyad u baahan in xaqeeda la mariyo, self determination laga qaado shacabkan oo ay katashkiisa la weydiiyo. There's no other solution. Mana dhammaanayso. Anigu haddaan tago, annagu intiina hadda joogto haddaad tagtaan beri way kacaysaa, waayo gumaysiga ayaa dhaliyay gobonimo doonka. Gobonimo doonka iskama dhasho, meel cidla kama dhasho. It will continue. Waan kuu sheegay, awiyadeen baa waday, kuwii ka horreeyaa waday, annagaa wadna, wiilasheenaa wadi doona, kuwa ka dambeeyaa wadi doona. Marka nina use illusion, there's no yani yaan khiyaali la aaminin, waana la gumaystaa. Okay.
7da sano Mustafa Cagjar jooga maxaa laga dhaxlay?
Waxaa laga dhaxlay in maanta qabaa'ilka Soomaalida xabad isu wada haystaan, in 4.5 ay dhacday oo laleeyahay degmo hebel baana laga qaaday kana la keenay.
Waan gartay.
Waxaa laga dhaxlay in muxuu ahaa maanta odayadii ay ka dacwoonayaan oo asaba fadhiyaan oo aan muxuu ahaa laisdacweynayo. Waxaa laga dhaxlay muxuu ahaa in ayadoo indhahanu shanta yihiin gabdhahena lagu xabadaynaya Jigjiga uusan dhihi karin waxaan ka daayay. Waxaa laga dhaxlay gaariga inta loo yimaado in la yidhaha waxaa muxuu ahaa jibriga wax ku arkay Addis Ababa loo qaadanayo oo inta la xaraasho xoolaheenni. Marka waxaas waa laga dhaxlay. Nabadda badanaa waxay ku faanaan nabad inay keeneen. Nabad ayaguma keenin, annaga keennay. Haddaan maanta xabad intaa yar haddaan hadlayno waa dadka cadaadis baa dubro lagu bilaabay. Gabdhaha lagu qaraacay, la xiriiraya, aad markaysa dadka la xiriiraya. Haddaan berrito xabad ridnana waxaa weeye bes weeye. Oo rejiimka Ethiopia ee marshalkan baa lagu soo rogay, militariga la wareegay dhulka. Marka waxaan ka dhaxalnay muxuu yahay? Waxaan ka dhaxalnay waxaa weeye in urkii gobondoonka ahaana la dhaawaco, ummadda qadiyadeedana ay maanta gasho na lagu wado in annaga hadda odayaashan inta la yidhaha national dialogue la sameynaya loo sacbiya oo berita laba in laga seexo in ay ka tashki laga noqdo. Wax kaloo laga dheefay ma laha. Iyo in daaro badan meelo badan laga dhistay. Awal hore waxaa weeyaan kuwii hore nin tuugada maba jirin, wax waddankan bay dhisayeen. Hadda waxaa weeyaan waddanka waxba kama socdo. In yar wadooyin la sameynaya, dadka indha sarcaad lagu sameynaya, Jijiga dhowr laami la mariyo, Dhagaxbur la mariyo, Qabdaa dhowr laami la mariyo, dhowr laami Goday la mariyo, la yidhaahdo wax baan sameynay. Waa iska project caadi, natural wey. Dowladdu dowlad markay dhul haysato waa inay dhista wey. Laakiin ruuxadda qofka waxaa weeye dowladnimada wax ka bilaabataa jiritaankaaga. Cabdi Jalaal waa inuu sharaf ku nool yahay wey, waa inuusan cabsi ku noolayn, waa in cirdigiisa la ilaaliyo, waa ina maaragtay muxuu ahaa simply because hadda xor baad ii wareysanaysa jiiga intaad tagtay intaan ma samayn kartid. Ha marka yani xorriyadda waxay ahayd inaan xorriyad helno. Ninkan UN usoo shaqeeyey wuxuu ahaa nin wax soo bartay, waxaan rajaynaynay inuu change keeni doono, laakiin another Ethiopian boy oo ka soo baxay unbuu noqday. Muxuu ahaa meeshii la oran jiray dugsigii Meles ee maxaa no, civil servant college.
Waan gartay. Qadiyadda shidaalka waa qadiyad dadka Soomaali Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waxaan xasuustaa Maarso sanadkan inaad war ka soo saarteen oo aad ku tilmaanteen in boob khayraad uu ka socdo dhulka Soomaali Galbeed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay dhowaan in 3 bilood gudahooda ay ku dhoofin doonaan shidaalka ku jira dhulka Soomaali Galbeed, isagoona sheegay in qaaqliyaasha iyo cadowga Ethiopia ay ka qarinayeen shidaalkaasi iyo horumarka laga sameeyey. Waxaan ognahay in deegaanadii dhulka laga qoday shidaalkan wax environmentiga la xiriira oo assessment aan laga sameynin, dad badan ay ku dhibaatoonayaan dabcan xaqiiqada, oo dad badan oo ceesha shidaalka laleeyahay saameyn baa kasoo gaartay, dad ay ku dhinteen. Bal arrinta shidaalka maxay tahay aragtida ONLF ee ku aadan Ethiopia? Maxay ka dabacsan tahay khayraadka Soomaali Galbeed? Dadka Jigjiga joogay ay Addis Ababa kasoo dirtana maxay hayaan? Maxaa gacanta ugu jira?
Horta qodob fiican baad ka shaqeynaysaa arrinta environmentka, waan gelaynaa. Shidaalkan shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. In ka badan 100 sanana waa laisku haystay. Xayla Salaasa qodi waayey. Waxaa ka horey Conoco u horeysay shidaalka soo saartay oo discover garaysay, way ka tagtay. Geeljiraa ka eriyey, Ingiriiska loo qabsaday, waana rikoorkoodii. Haddaad national recordka tagto, dowladda Ingiriiska lagu eedeeyey, idinkaa nagu soo diray Maraykanku yiri. Waxaa weeyaan Ruushkii baa qoday oo ka tegay asagoo taagan. Ruushkaa dhameeyey ceelasha. Ceelashan hadda ceelo cusub waxaanay lagu sheegayo, Shiinaha waa dhaweed wuxuu ku daray sideed ceeloo cusub, laakiin wax qodan way ceelashan. Ruushkii baa kari waaye oo Shiina kari waaye oo Maraykan baa ka horreeyey oo Talyaani waagii hore shidaalka sheegay intaan Maraykanku meesha gelin baa jiray. Shidaalkan ummadda Soomaalida baa iska leh, ayadaana difaacanaysa. Waa kow horta taa meel hala dhigo. Shidaalkan in la isticmaalo, horumar lagu gaaro, wax wanaagsan weeye. Waana lala heshiin karaa dowladaha, lala heshiiyaa dowladaha adduunka, lala heshiin karaa Etoobiya lafteeda, waan ka wada hadli karnaa. Laakiin waxaa weye informed consent, dadkii lahaa, dad mathalaya oo dhab loo doortay iyo dad mathalaya dadka u dagaalamaya oo annagoo kale ah. Annaga dad baa waxay oranayaan idinka mandate yaa idin siiyey. Dhiigga wiilasheena mandate-na siiyey, dhiigga gabdhaheenna, boqolaalkii kun ee muxuu ahaa naftii hore ee WSLF ee geeshkii waxa dhimanayay yaa annagu mathalaynaa. Nuxurka Soomaali Galbeed dhiiggeedii baan u taaganna annaga, codkii shacabka ah. Marka codkeena wuu soconayaa, wuuna horeyna wuu socday. Taa waa mid weeye. Shidaalkan marka waxaa weeyaan raalli kama nihin hadda in la qodo. Shacabka Soomaaliya raalli kama aha, waan ognahay dadkeenu raalli kama aha, waayo been baa loo sheegayaa. Abi baa noo markhaati fulayba. Mustafa sheekada uu leeyahay 50% baan soo seexinay, waa la ogolaaday, hal rikoor ma hayo. Officially wareegta lagu soo saaray Ethiopia Nagariis baa lagu soo saaray go'aamada dowladda heshiis haddii la galo, xaggee ku qoran tahay? Lama hayo. Xeerka Ethiopia waxaa ku qoran shidaalka iyo dhulka waxaa iskale dowladda federaalka, seertay ka yeeli kartaa. Muxuu been noogu sheegi marka hadday meelaha kusoo wada hadlay afka wax loo mariyey? Asagaa jira lacag ku qaatay, laakiin ma hayno rikoor shidaalka in 50% hata aan leenahay. Number one wey oo horta heshiis rasmi ah ma hayno. Number two, waa taad qodobkaad soo xustay, qodob muhiima wey. Dadkeenu dhibaata ku gaadhay, haween badan baa aaga Shilaabo, aaga Celalle, aagan Jeexdin, kulli dad badan baa yani sunka shidaalka ka soo baxday oo suntii dhulka lagu daadinayay soo gaareen. Dad badan baa ku xoolo waayey. Wax alla wax agtiisa mara waa la dili, xoolaha galana waa la qaadanaya. Dhul ilaa 100 kilomitr xiran oo dhul daaqinka ugu qiimo badnaa dhulkeena ah dadkeena lagu laayay, intaasa ku dhimatay. Environmentka ma haysana guarantee. Shirkadahan imaanaya, shirkadaha reer galbeedkooda waa dacweyn karnaa. Shiina hadday timaado yaan u dacwoonayna? Keliya lagaala bixi hadda Shiina tagtay, cid loo dacwooda ma laha. Midda labaad waa taas weeye. Hadda tan la leeyahay waan qaadanaynaana, mo hype baa ku jira iska Itoobiyaanka mar walba in dhulka la justify garay sababta loo haysta. Shidaal baa ku jira, dadkan gaajaysan, khaliijkii wuu ka dhacaya halkaas. Haddii la taabtana waxaan ognahay in Etoobiya kuli kusoo guurayso. Guarantee maba haysanaba. 10 milyan oo Etoobiyaan haddii soo degto, annaga tira inaga tira badanayaan, shidaalkan dhulkana way qaadanayaan. Marka waa existential threat buu shidaalka nagu yahay annaga. Taa waa mid weeye. Waxaan maqlaynaa warshad baa laga samaynayaa. Warshadda fertilizerka sunta ugu badan bay dhalisaa. Dirdha baa loogu talagalay, way kala soo carareen Oromada. Aniga rabaa inay qashinkiisa noo reebaan, inta kale la qaataan. Waa khatar kale weeye. Tan kaleeto waxa weeyaan shidaalka laga sheekeynaya, injineeradooda waxba kama ogin, shaqaalada waxba kuma lihin, qandaraasya la bixinaya waxba kuma lihin. Marka dhulkaagaad markhaati inaan u noqon annaga Mustamaciil Karaamo dheriga u aasna gabaygii Saahid Qamaanu ka tiriyey, wallahi yani aan u sacbin nin kale lumusanaya malak muufsanaya ma garat. Marka waxaa weeye shidaalka horta saas weeye. Dowladda Nigeriana waan gaarsiinayna qoraal. Ninkaale waana saas meesha ka dhisaya warshiinaha hore meesha ugu gablamay Afrikaan haddii aan isku xumaanin. Adduunkana waan gaarsiinayna, waana gaarsiinay UN-ka waan gaarsiinayna. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya, ONLF ma aha waxa difaacanaya. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodayaa in maar Cabdiraxmaan iyo inay ka hadleen meelaha ma aha. Dareenka annaga waxaan matalayna ka hadlayna shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor bb waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meelaha ka hadlaya ma matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena in la qaato, waxyaabaha u horseedi doona wey. Taa waa saas wey. Taa keliya maahani, shidaalka khayraadka kala jira. Waxaa jira badahabka laga qoday aagan muxuu ahaa Daawo laga qodayo. Waxaa jira meelo kaloo badan oo macdan lagu filayo. Dhulkan Ciise hadda buurihii lagu dagaalamay, dhulka dhul macdan ku jirta wey waxaa lagu dagaalamayo. Wax badan baa jira dhulkan, yani total in taa naloo shaandhayaa la rabaa. Marka ma indhaliin annagu arrinta shidaalkan. Adduunka daraasad badan baan samaynay, wadamo badan baan tagnay.
Ilaa Canada, ilaa muxuu ahaa bariga Ache baan aragnay heshiisyada. Markii saanoo kale shacbi waxaa jira parameter la isticmaalo. Kaba soo qaadba inaan hata maamul intaan Etoobiya heshiin aan wada joognaba in muddo ah, 70% 80% waa in anagu shidaalkeena leenahay. Wax alla waxay qandaraas inaan leenahay wey. Gorgortan bay imaanaysaa, ma soconaysa. Marka arrinta shidaalku waa saas weeye. Shidaalka la taaban maayo, haddii la taabtana waa lagu guban. Mana aha oo aan laf waxa difaacaya, shacabka Soomaaliyeed baa difaacan doona oka.
Waxaad sheegtay dhowaan mar aad BBC da la hadlaysay in aad ka qoomameyneynin in ONLF ay hubkii dhigtay, dabcan aan wax cabsi kugu haynin. Haddii aan mar kale su-aasha dib kuu weydiiyo ama aan qaab kale u dhiga, in hubkii aad dhigteen 2018 wax qoomamo oo ay kugu hayso adiga ma jiraan?
Hubka sidiisaba, hubku waa wax la gato weeye. Markaad rabto waa is aamgarayn kartaa si fudud. Maaha dagaalku hub ma aha, waa dagaalka maskaxda weeye. ONLF dagaalka maskaxda ma dhigin, way wadaa difaaca qadiyadiisi. Tarjimooyin badanna way jiraan adduunka, labada system waa lagu dagaalamay. Nabadna dhul waa lagu xoreeyey, dagaalna waa lagu xoreeyey. Mid walbana waan tijaabinay, waan wadaynaa. Marka tii wax noocaana badayso ayaan yeelaynaa, laakiin hadda annagu waxaan aaminsanahay waqtigan xaadirka ah, bal berri waxay noqoto ma garanayno, bal nabadda inaan ku dayno, aan ku caana maali doono waka. Wadamo badan baa lagu xoreeyey nabadda.
Mustafa hadda waxa uu qaatay go-aan iyo siyaasadda ah qeybi oo xukun, isagoo soo minguurinaya siyaasadda Addis Ababa. Waxaan ognahay dhowaan in ay ku dhawaaqeen in magaalada Jigjiga lagu qabtay shirweyne, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan ONLF. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Qalbi Dhagax loo doortay guddoomiyihii ONLF ee Etoobiya gudaha. Arrintaas si adag ayaad uga soo horjeesteen, qoraallo badan baad ka samaysteen, waxaadna u aragteen inay tahay qorshe Etoobiya ay ku rabtay inay ku burburiso halganka. Qorshahan ma Etoobiya ayuu ka yimi mise waa ajanda u gaar ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa hogaaminaya oo ayaga ayay rabay inay fulaan, mise ajanda qaran waayo oo Etoobiya wadato oo ay ku diidantahay ONLF?
Ajendahan Etoobiya wadata keligeedna laguma samayn, OLF baa lagu sameeyey. OLF waxaa weeye, waxaa jooga nin guddoomiye ku-xigeen lagu magacaabay oo wasaaradaha wasiir ah oo ku jira muxuu ahaa maamulka kabinetka Meles. Annagana nin xubin ahaan jiray oo wasiir ah waxaa ku jira kabinetka Cagjar ku jira. Marka waa formula Dhammaan jabhadihii Ginbot 7 baa lagu sameeyey oo nin wasiira laga qaato, waa kaa kii muxuu ahaa Berhanu Nega waa wasiir weeye.
Axmed Yaasiin.
Raggii kalena banaankii joogaan waa ka muxuu ahaa xisbiga la ahaa. Marka modelka waa model PP ay fulisay, maamulka Etoobiya, nabad sugidda Etoobiya fulisay, laakiin waxaa la isticmaalay dee Cagjar waa wakiil u ah oo PP u ah. Taa horta waa middaa weeye. Laakiin waxaa ka maqan ayaga ONLF Etoobiya ma samayn. ONLF waxaa weeye shacabkeedaa samaystay, qaab bayna isku dhistaa, madaxna ku noqotaa, waxna ku doorataa. Shacabkeedaa doorta, shacabkeedaa keena. Nebena ma aha ONLF inta go-aan ka gaadha. Waana arkaysa ONLF ciday tahay. Waxaa weeye sanad guridii 41aad yaad arkaysay from Alaska ilaa Australia inta udhexaysa iyo in between ilaa Koonfur Africa.
Waan gartay.
Marka ONLF waxaa weeye taa waa wax gumaysigu sameeyey wey. Mustafana agent gumaysiga u shaqeeya wey oo hawshooda fulinaya.
Waan gartay.
Marka nasiib daro, rag ONLF ka tirsanaa oo junior weliba ahaa, saraakiishii yareereyd ahaa oo aan ogeyn siyaasadan ka hadlaynay oo meeshan wax go-aan lagu gaarayay aan ahayn, yaa la adeegsado hadda madax iska dhigay oo orodaya. Marka qiimo kuma fadhido shakhsiyaadka, kama duwana. Horey u baxeen rag saasoo kale ah. Salaxdiin baa tegey, waxaa ka horreeyey Bashiir Cabdi Xasan baa u horreeyey oo yidhi anuu ONLF guddoomiyaha gudaha ka ahay oo Tigreega waagii sameeyeen. Xaguu ku dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kuwo badan aan maxaa ahaa yaa ka dambeeyey ONLF sheegtay gudaha joogi jiray. Wixii taxnaan bay la mid yihiin, ayaguna iska macna beelayaan. ONLF waxaa weeyaan ONLF dadkeeda iskale wataan kuu sheegay qadiyadan inay gacanteeda ku jirto, shacabkeeda iyo ONLF 84kii markii la dhisay lagu gaaray, mana ka bixin karo Tigree iyo maxaan dhihi rabaa iyo Abi iyo ninuu soo dirsaday iyo wax lamida iyo shakhsiyaad maaragtay xoogaa lulufa doontay, waxba macna uma samaynayso. ONLF waxaa weeyaan qaab bay leedahay, golay leedahay, xubnay leedahay, ayadaa is dooranaysa, waqtigay rabtay qabsanaysa shirkeeda, kumana qabsanaysa Addis Ababa, kuma qabsanaysa muxuu ahaa Jijiga. Hadday rabto waxaan ku qabsanayna Mars, dayax gacmeed intaan raacno. Ha, marka taa nur laguma hayso, waa gobonimo doon wey, shacab Soomaaliyeed bay masilaysaa. Marka waxaas waa iska wax annaga nur weyn nagu haya maaha.
Waan soo gabagabaynaynaa, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Arrinta la xiriirta qabashada doorashada, amin, waxyaabaha la cuskanaya ka mid tahay oo ay tahay in ONLF ay ka hortagta. Iyadoo haddii aanu ognahay in iyadoo dagaal uu socdo shirweynihii ONLF 1998kii la qabtay oo doorashadii ay dhacday, iyadoo hadda nabad jirta, maxay weli idinku adag tahay in doorasho la qabta?
Dagaalka weli wuu socdaa, waagaasay ka fiicnayd.
Dagaalka nalagu qaaday 7 sano dagaal baan ku jirnay. Maamulka hadda jooga oo nala dagaalamaya, annaga gudihii baan joognay, maamulkii baa nala dagaalamay, Etoobiya nala dagaalamaysay. Wadcigii yaa isbedelay. Maaha saasoo keliya. ONLF 98-kii markay shirka qabsatay, goormaa ku xigtay? 2018-kii baa ku xigay. Meeqa sana udhexaysay? Waa 20 sano. Ururkan urur gobonimo doona wey, xisbi caadi oo iska doorasho oo intay shakhsiya isu yimaadeen ma aha. Waxaa ku xiran ururkan qadiyad ba iyo xambaarsan yahay doorashadiisa. Marka in laga faa'iideysto, inta la dhex galo, laga dhex abuurto dad, riskigeedu marba leeyahay. Marka dadkii ururkan ilaalinaya way ilaalinayeen, uma arkin waqtiga inuu ku habboona in la qabto. Xuduntan markaan u garana in la wareejiyo, cid wadi karta la helo unbaa la qabanaya, sidii 20-ka sanaba loo hayay. Marka shirka ama sanadkan hadda waxaa la go'aamiyay in sanadka gudihiisa la qabto. Haddii suurooda waa la qaban doonaa. Laakiin nuxurka waxaa weeye ONLF shirkeeda maray og tahay inaan interference jirin oo dad kale oo influence ku yeelan kara usan jirin, si xora ay u qabsan karto unbay qabanaysaa. Duruuftii 7 sana taagneedna ma taagnayn, si xora looma qaban karin. Waayo dhinacna neebe wax la yidhahdo oo Etoobiya samaysatay oo go'aan kastoon gaarno, intaasoo goor baan isku dayna, warqad kasta loo qoro mar bay lahayn maya, ma ogoline kana mar walba. Hadda ayaga soo lama qaban. Durbo waxaa la yidhi weli waxbaa idinka dhiman, soo buuxiya. Marka waa game waxaan iska socda Etoobiya wadda wey. Marka ONLF shirweynaheeda wuxuu ku qabsoomaya markay og tahay in shirkaas uu noqonayo shir xuduntii qadiyadda aan la gadan karin oo aan la leexsan karin. Waa la isku dayey Goday, waa la difaacay. Haddana waa attemptkii wuu socda weligii, wuu socon doonaa, wuuna soconaya. Laakiin ONLF maaha urur yani iska xisbi ahoo shan inta isu timaada nuluf doonaysa maaha. Waa urur gobonimo doona wey oo qadiyad umadeed xambaarsan wey, risaala, message buu xambaarsan yahay. Marka doorasho iyo waxaan macno weyn uma samaynaysa ururka.
Gudoomiye, waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo maybe dadku mararka qaarkood dee annaga dee warbaahin markaan ka shaqeyna dee aanu arkayno, waxaa ka mid ah arrinta magaca camal. Sidoo kale dhowr jeer baa laga hadlay, interest badan kuma qabo inaan aad ugu sii hadlo, laakiin rajo ma jirta dhowaan magacan lagu bedeli karo?
Magacu sidiisaba annaga waxaa nagu kalifaya waxaa weeye magacan laba goor, magacan adduunka dalkan magacan u yaqaanaa, adduunka marka la yidhaahdo magacan u yaqaanaa, qadiyadan adduunka kasoo fujinayna wey, meeshana laga haysto fagaareyaasha caalamka wey, Etoobiya taageerada ka helayso ay haysato. OAU-da waa shirkii go'aankii 91-kii ku gaadhay Ogaden is part of Ethiopia tiri. WS Soomaali Galbeed mayan oran. Dowladda Soomaaliyeedna way taagneyd. Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii iyo madaxdii ka horreysay kulli waxaad gashaa transcriptkoodii markay ka hadlayeen UN-ka, kulli waxay lahaa Ogaden bay ka hadlayeen. Waayo fact jira oo aanan ka boodi karin wey. Waxaa soo baxay waxaa la yidhaha dowlad Soomaaliyeed oo dhul ka doonaysa Etoobiya, factor jira wey oo Soomaali marka la yidhahdo magaca Soomaaliga halkaasuu galay. Waxyaaba waxaa jira caqabada sharci ah oo na hortaagan, taasa annaga nagu kalifaysa magacan. Annagu waataan kuu sheegay, annagu markaanu qabanay dalka maxaanu bixinay magaca hadda lagu faanay dowlad deegaanka Soomaalida leeyahay, annagaa bixinay. Maana dhihin dhulka Ogaden wey, dowlad deegaanka Soomaalidaan niri. Berri hadduu xoroobana waa Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed buu noqonayaa, taasuu noqonayaa oo magaca Ogaadeen anigu kuma celinayno. Waa magaca waa kuu sheegay, magaca dagaal weeye. Xorriyad baan ku raadinayna. Inta xorriyadda aan raadinaynana dee waan wadaynaa. Waxaa noo furan oo kaloon wadnaa isbahaysi inaan urur kale la samayno, laga yaabo isbahaysiga Soomaalida xoreynta dalka inaan dhahno u bixino, yani ma xerayso. Laakiin ogow waxaa weye haddaan ka leexno waddadaas, waddada waxaana la gelinayaa Etoobiya waxay jeceshahay inaan la baxno annaga Soomaali Galbeed maanta, because waxay dhihi waka waa Soomaali, dowladda Soomaalida isballaarinaysa, waka way gadaysaa. Halkan ayuu Ogaden u galay Etoobiya, ma jecla halkaas kaga dhegan yahay. Waxay dhiirigelinaysa Soomaali, Soomaali, Soomaali u leedahay. Soomaali jacayl maaha, Soomaali inay ku qaybsan bay doonaysaa. Waxay og tahay diiwaanka adduunka waxaa yaalla Ogaden baa yaalla. Cabdiliil, adiga baaritaan ku sameeya khudbadihii madaxda Soomaaliya ka hadli jirtay UN-ka, rikoorka haddaad tagto waxay yaalaan Geneva, kulli Ogaden bay oran jireen markay hadlayaan. Maxaa ku kalifayey? So dowladda Soomaaliya Xamarna Soomaali Galbeed baa yaan lagu qasbay inaan dhahna ahayd. Marka magacan ma aha magac kalgacayl aan u galnay qabiil. Anu qabiil ma aaminsani, ummaddii oo aan laf samaysana ma aaminsani qabiil. Wiilka jooga muxuu ahaa Doolow iyo Daawo iyo Dawanle iyo muxuu halkaas iyo muxuu ahaa Maise jooga ee Soomaaliga ah yaa dhulkan iskale inta u dhexaysa. Anu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku faanaya. Wax macnaa iima samaynaya anu qabiil Ogaadena, Ogaadeen qabiil ogaya inaan ka dhashay, qabailka Soomaalida laga wada dhashay un bay la mid tahay annaga. Laakiin waxaa weeye qadiyaddan difaacayna nagu kalifaysa, qadiyadda inaan difaacna ku keenno yaa keentay. Cuqdada kama qabno walaalaheenna. Waxaan niri annaga inaan wax natiijo keenana laga rabaa.
Muhiimadda noo taalla ma aha magac inaan bedelnayn waxaan keen. Annaga waxaa la rabaa ONLF inay guul keento, dadka xorriyad u keento. Markaasaan justify noqonaynaa oo nala fahmi doonaa, ama xorriyad baan keenayna ama fashilmayna, urur kala iman doona. Laakiin waxaa nalaga sugo waxaa weeye dowlad xora Soomaaliya inaan dhalino, taasaa noo taalla.
Waxyaabaha kale oo rabna inaanu eegno waxaa ka mid ah, guddoomiye, intaanu soo xirin barnaamijkan oo aanu u gudagelin, hadafka ugu dambeeya ONLF muxuu yahay? Ma waxaad rabtaan dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Ethiopia oo Soomaaliyeed baad rabtaan in dadkan Soomaali Galbeed ay dhistaan, mise waxaad rabtaan maamul xuquuq Ethiopia ku leh? Tusaale haddii aan soo qaado Jubbaland iminka waa dowlad goboleed federaalka xuquuq ku leh, laakiin ka tirsan dowladda federaalka Ethiopia ee Soomaaliya. Hadafka kama dambeyska ONLF muxuu yahay? Ma madax bannaani iyo ay ka tashi ayaad u dagaalamaysaan, oo haddii aad xitaa qoriga u dhigteen qalinkiina iminka ku shaqaynaya, mise waxaad rabtaan in xuquuqda Ethiopia idinkaga maqan aad ka heshaan oo Ethiopia aad ka mid ahaataan? Muxuu yahay hadafka ugu dambeeya adiga guddoomiyaha caawa lagaa qoray ummadda Soomaaliyeed ay ka qorayso?
Horta Jubbaland iyo Soomaali Galbeed ama Ogaadenya isku hal maaha. Jubbaland waa qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed wey. Dad Soomaaliyeed baa degan, lama gumaysto, dal Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Maamul iyo xukun iyo laisku haystaa ee layskuma haysto cid cid gumaysta ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Islaan isma gumaystaan, waa laba wiiloo Soomaali ah wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin afkaar, yani maamul iyo waxaasi, waa dad walaala ah wey. Laakiin aniga iyo Abi isku hal ma nihin. Anna waa la i gumaysta, asagana Etoobiya u haystaa. Waa nin gumaysi oo aniga gumaysta wey. Marka isku comparison ma noqonayno. Waa kow. Midda labaad waxaa weeye ONLF annagu ma waxaan jecelnahay oo urur ahaan annagu waddan dowlad xora Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed baan dhisayna haddaan awood yeelano oon xorayno. Nina kama hadlayno hadday awooddeena keento, taasaan doonaynaa. Laakiin annagu doonista annagu ma lihin urur ahaan. Annaga hadda xilka noo yaalla waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inaan gaarsiino in si dhaba afti looga qaado ayahooda ay ku tashadaan. Hadday shacabka beri soo yidhahdaan annagu Etoobiyan ka mid ahaanayna, hade annaga xilkeena waa dhammaaday, kuma qasbi karna. Iraadada waxaa iskale shacabka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya hala weydiiyo. Itoobiyana ku challenge garayna, annaga iska dhaafa, adinkana iska dhaafa, labadiinaba iraadada ma lihidin. Iraadada waxaa iskale shacabka. Sida Eritrea shacab looga qaaday ama looga qaaday muxuu ahaa adduunka kale looga qaadayo ama Koonfurta Sudan looga qaaday, waa in laga qaado shacabka Soomaaliya, afti laga qaado wey, oo la weydiiyo maxaad doonaysaan, oo si xora oo madax bannaan oo UN ku joogo oo oydu joogto adduunku joogo loo weydiiyo maxaa rabtaan. Maalinkan bay qadiyadan dhammaanaysaa, inta ka horeysa way taagnaanaysaa. That's our ultimate aim annaga, inaan gaarsiino dadkan ay ka tashago ay weydiiyaan wey. Way ogtahay Ethiopia, adduunkana way ogyahay, mana ka qarinayno. Laakiin annagu waxaan jeclahay, anigu Cabdiraxmaan waxaan jeclahay inaan Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed anoo oo xora oo calankeeda babanaya in halkaa laigu aaso hoosteeda, saas aniga ayaan jeclahay. Taas yani intentionka jabhadda muhiimad ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye dadka maxay doonayaan wey. Adi Cabdijaliil maxaad doonaysaa?
Berrito haddii afti la qaada, shacabka Soomaali Galbeed maxay u codaynayaan?
100%, 250%, 1 milyan inay xorowaan bay u codaynayaan. Way ogyihiin sababta loo diiday afti in la qaado, saas wey. 1 million times bay u codaynayaan xoroobaan, shaki kuma jiro.
Marka waxba kuma qabaan Etoobiyanimada?
Etoobiyanimada waa lagu qasbeeyaa, gabdhahooda lagu kufsaday, waa lagu laayay. Nin aan aabihii, nin aan Soomaaliya waddankaa ku nool oo aan familigiisa qof ka mid ah aan u dhiman Etoobiyanimo calankeeda lagu dilin ma jiro. Ama awowgii ama aabihii ama kii ka horreeyey ama maanta asagaa la dilaya. Marka maxay Etoobiyanimada waxay ugu fadhidaa? Maya, Etoobiya maba Etoobiya la sheegay maba jirtaba dee. Waxaa jira wax Oromo hadda, waxaa jira Oromo xukun doonaysa iyo Tigray xukun doonaya iyo Amxaara xukun inay soo cesho doonaysa iyo Soomaalina xorooda doonaysa wey. Intaasaan u qaybsanna. Etoobiya waa fiction wey, maba jirtaba. Waa fiction la abuuray oo waaba waxaa weye ninka wejiga madow Greek ku qornaa yaa la yidhi, lagula tali ninkii muxuu ahaa la talihii Minilq yiri war magacaas Europeanku kitaabkooda ku qoran ninka wejiga madow magaca qaado Ethiopia, ninka wejiga madow Ethiopia mola Abyssinia la oran jiray shalay, maba jirin Ethiopia waxa la yidhaha. Waa 100 sano ka hor baa la sameeyey, khuraafaad wey. Laakiin aniga khuraafaad ma ahay Soomaali, aniga khuraafaad ma ahay. 5000 oo sanaa Soomaali ah waa la yaqaanaa. Amxaara Abisinia khuraafaad ma aha, Oromo khuraafaad ma aha, Tigree khuraafaad ma aha, laakiin Ethiopia khuraafaad wey.
Waa gudub, waxaan rabnaa inaanu eegnaa, waanu soo xiraynaa mar kale, labadii saddex su'aal oo kale noo harsan.
Haye, anna waan soo gaabinaya.
Waan soo gaabin doonaa insha Allah, may tartiibtaada. Waxaan rabnaa inaan ogaanaa waxaan rabnaa inaan ogaanaa Muddada dadkan Soomaali Galbeed iminka ay Etoobiya ay ka tirsan yihiin oo ay hoos joogaan ee ay gumaystaan, dabcan waa waqti fog oo aad sheegtay ilaa iyo maalinta ilaa iyo maanta la joogana, dee dadkaasi waa dad ah gobonimo doon ah. Bal dhalinyaradii halkaasi ku barbaartay ee kala duwanaa, dhalinyarada see dareenka dhalinyarada 25-ka sano, 30-ka sano jira ee maanta Soomaali Galbeed ku nool, dareenkiisa, shucuubtiisa maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi
I mean, waxaan aragnaa siyaasiyiin leh annaga waxaanu nahay Ethiopian, siyaasiyiin leh annaga waxaanu fadhinaa miiska Ethiopia looga arrimiyo. Waa siyaasadda la soo dhaadhiciya Addis Ababa laga keenay. Laakiin bal dhalinyarada Soomaali Galbeed maxay ku nool yihiin?
Markuu ka soo dego kursigaas wuxuu leeyahay xaq baad tihiin. Kaa siyaasiga ah annaga saasuuna leeyahay, idinkaa qumanee socda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa badaha ku daadanaya wey, waa kuwa ayagoo malaayiin inta dugsiyada imtixaan u galeen 1% ka baasay wey, waa kuwa gaajaysan wey, waa kuwa shaqaalaha dowladda nepotism loogu hor sameynayo oo nin meel wasiira oo intii qaraabadiisa intuu qorto inta kale ay Jijiga ku gaajaysan tahay iyo magaalooyinkeeni waaweynaa oo koobka shaaha ay kala qaybsadaan haddaad la socoto moogi ee gaajaysan wey. Maxay ku qabaan gumaysiga? Ogyihin waxba kuma qabaan, waa gobonimo doon wey. Waxay u baahan yihiin oo keliya waxaa weeye in is organise gareeyaan ay fahmaan in ayagu ayahooda gacanta ku leeyihiin. Annagu dhalinyaraan ahayn, waxay waa keennay waajibkeenni, waa waxa noo haray waa maalmo weeye. Haddii ayagay jirtaa, haddii addoonsi ogolaanayan waa la addoonsadaa, haddii addoonsigaa ogolaanayaan ayagay jirtaa. Responsibilityga annagu waa naga wareegaya mar dhow, laakiin annaga risaala message inaan gudbino weeye. Waa la idin gumaystaa, xaq baad u leedihin inaad xorowdaan, haddaad dadaashaanna waad guulaysanaysaan. Ragga idin gumaysanaya rag idinla mid weeye. Oromo shalay waa la gumaysanayey, gabdhaheeda naasaha laga jarayey, maanta ayadaa rabta inay idin gumaysato. Daraa Tigreega saasaa loo gumaysanayey, la qaraacayey, waxay rabeen waatay qabsadeen oo isxoreeyeen. Marka bini aadamku Eritrea saasoo kale ahayd, Suudaan saasoo kale ahayd. Dadku ayaga meesha reer walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, dadku meesha isdhigaan ayaa lagu qalaya. Waa laydin gumaystaa, gumaysi baa idin haystaa. Waxaan beenbeenta ah, qabiilka ah iyo aflulufka ah iyo kan sheega iyo Etoobiya, Etoobiya ma tihidin, idinma aqoonsan. Hataa Etoobiya 7 sano hadda waan joogay Addis Ababa, waan soo maray, yani meel walba waan tegay Etoobiya. Soomaaliya hataa markay sheegan Soomaaliya ku oranaya, Soomaaliya waryaa Soomaaliya, hataa Soomaaliya ma yaqaanaan, Soomaaliya ku oranayaan. Waxay ku oranayaan dhulka waad soo gasheen Soomaaliya, daaq baad ku soo gasheen. Dhulka aan sheegayna dhul daaq ku nimid baa yaa laga dhaadhic, waa laga iibiyey. Saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaan nahay dadaan weligood carbismayn. Waxay aaminsan yihiin in xoogna lagu haysto. Abi marka la weydiiyo wuxuu oranayaa weligood ma noqonaya Soomaali, ma noqonayaan Soomaali, ma noqonayso Ethiopian. Ha yani marka waxaa weeyaan waa inaan nidaamka ku hayno. Asiga shalay la gumaysanaya maanta saa yeele. Marka waayo anigaan u ogolaanaya shalay abiga la gumaysanaya, la raranayay, Tigreegu raranayay, yani maanta raba inuu rarto, ma yeelaya, ma yeelaya. Marka dhalinyaradu waa inay fahamto taas. Messagekeennu waxaa weeyaan baraaruga, istaaga. Waxaa weye ninna waxba idinma qabanaya, waxbarasho ma heleysaan, xorriyad ma heleysaan, badaha Yurub baad ku dhammaanaysaan. Wiil yaroo ka yimid muxuu ahaa Dhibuub, Dhibuub baan tegey, kulligood caloosha intaasay la egta, inta lasoo kaba loo soo geliyo lasoo raray lagu imaanaya Ethiopian kaadhe, markaas ku qaraacay. Iska celiya, waxa wax jira ma aha. Ninkaa adag male, ninkaa qiimo badan male, Soomaali baa tahay. Waxaa lagu reer hebel yaa lagu sheegay, reer hebel ma tihid, wax reer hebel ma jiro. Soomaali waa hal family wey. Reer walba reerkaas haddaad la abtisato ama adeerkii baa ku dhalay ama hooyadii baa ku dhashay, ilma adeer baa leeyahay, hal family baan nahay. Kan Soomaaliga Xamar joogan saa un baan leenahay. Haddaadna kaalmeyn weydaan idinkuna Xamar nabad kuma fadhineedaan, Hargeysana kuma fadhineedaan, Jabuuti kuma fadhineedaan. Soomaali waa tan ka sheekeeyey, waa dad hal, waa one unit weeye. Marka Soomaali dhalinyaradeeda ama ku xor ahaada ama kula gumaysa ahaadee, galbeed xoreyntiisa waxaa weeye nin walowba inta galbeed gumaysi lagu haysto adna waxaa weye xor ma tihid. Ninka dhalinyarada Soomaaliga ay wax bartay taa inuu fahmo weye. Kan hadda soo koriyay iskuullada ku jirtaa inuu fahmo weye. Nasiib wanaag maanta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada inay wax soo fahmeen oo ay arkaan, ay baraarugayaan. Haddaad tagtay Jijiga marar baan anu intaan iska dhunto meelaha shaha lagu cabo habeenkii yaan gara fariistaa. Waxay ka hadlayaan waa dhibaatada lagu hayo wey. Dhibaatada markay badatana markaas dagaalka xornimadu bilowda. Annagu saas ku bilownay, ciil baana bilaabay annagoo yarar. Markaan aragnay waxaa nalagu soo sameeyey annagoo yarar, qadxii aan soo qaxnay, meeshaan joogna waxaan ka nahay. Marka insha Allahu dhalinyarada waxaan leenahay istaaga, dadkiina u istaaga, dadkiina u istaaga, waxbarta. Nimaan waxba aqoon waxba ma aha.
I think suugaanta sida isku tihiin ma ku arkin adoo gabyay.
Aad aad sugaanta sugaanta kuma fiicni.
Haye.
Oka.
Maxaad ka xusuustaa gabayadeedii halgankii aad ku geli jirtay oo dhegeysan jirtay iyo wixii dadkii ku dhiirigeli jiray hal abuurka lahaa?
Wallaahi de horta gabaygii dhoodaan ahaa oo waxaa jira nin Walaalkii Didayiyo gabay weyn buu ahaa. Gabayga Saahid Qamaanna uu kaga hadlaya macnaha xorriyadda. Gabay labaad oo aad ii saameeyey buu ahaa. Haddee gabayadii badnaa ee gobonimadoonka ahaa ee sayidkii ee ka hadlaya, yani marka hore salafku kaa dhigi, marka dambena sida dameeruhu kuu raran, taa lafteeduna waxyaabaha saameeyey ba ka mid. Anu gabayga waan dhegeystaa, waan jeclahay, laakiin ma qabto.
Maxaad qabatay hadda aad nala wadaagi kartaa oo halgan ku saabsan?
Wallaahi wax kale i weydiiy, gabayada kuma fiicni. Talent uma lihi, qoraalka iyo yaan ku fiicnahay.
Qoraalku fiican.
Laakiin gabayada may wax fanka kuma fiicni.
Heesahana
Ah, oka. Anoo basketballerna waan ahaa, ciyaartooyna waan ahaa. Xagga isboortiga iyo fanka muxuu ahaa qoraalada iyo curinta aaraada iyo weydii.
Waan gartay.
Laakiin gabayada waxaa weeye waa saaxiibaday waan u daayey.
Cadaan iyo timkiis.
Cadaani waa aftahan, soo gabayada aad buu yaqaanaa. Ah, wakaas.
Waan gartay.
Wakaas anugu markaan yaraa, markaan waxaa weeye dugsiga dhexe dhiganayay, bug hadda halkan Lord of the Rings la yiraahdo, bugta Ingiriiska hadda akhrisan jiray.
Waan gartay.
Yani novelska waxaas iyo markaan standard eight-ka ahaa, waxaa Ingiriiska number one baan ka ahaa. Jaamacaddeeda weligeed number one baan ahaa. Xagga tacliinta kale ayaan ku fiicnaa, physics iyo mathematics iyo xaggaas iyo marka talentkan xagga Soomaaliga ah, af Soomaaligaaba dhib igu aba.
Waan gartay, laakiin gabayadaas waad dhegeysan jirtay oo
Hadda waan dhegeystaa heesihii gobonidoonka Soomaaliya ee qaadeen.
Waan gartay.
Waan dhegeystaa, marmar baan saaraa, maaragtay.
TV-ga.
Ha. Hataa Facebook iyo marmar baan soo dhigaa markaan rabo inaan wax murti ashaanuma aqaano waqti, hees ku haboon baan soo dhigaa.
Haye. Waa hagaag, bal marwada waxaad noo sheegtay in lix caruur aad aabo u tahay, intii halganka uu jirana ay ku garab taagneed. Ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd haddii aan xaaska fariin u dir ku dhaha eedo?
Waxaa waye gabdhaha Soomaaliyeed keligeed ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed gobonimo doonka ah way dulman yihiin, taariikhda laguma sheego. Raggan wada iswada shaakada wada meelahaas fandhaqinaya, gabar baa mid walba ka dambeysa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan abaal weyn baan u hayaa, boqorro weeye, the queens wey, our queens wey, maca gabadhayda ku jirto oo boqolaalka gabdhood ee hadda u dambeeyey shalay la qaraacay, lagu qaraacay wadankii markay xafladda usoo baxayeen, malaayiinta ah, 80% 70% halgankan waa xubnaha u alif gabdho wey. Marka malaayiintaasay ka mid tahay, way sharfan tahay, waa yani waana waxaan anigu ahay unbay tahay. Guul haddaan keenay iyo haddaan jab keenayba waa ila qaybsatay. Waayo waxaa weeye marka ay ayadoo uur leh oo afar saddex afar carruur yar haysa oo uur leh aan kasoo tegey muxuu 89kii. Waxaa igu horreysay in muxuu ahaa 2000kiiba ayaan halkan ayaan ku guuleystay inaan keeno. Ay timid halkan almost 11 years. Kii dhashay muxuu ahaa waaga asagoo 11 jir uu yimid. Carruurta ayadaa soo korisay. Marka abaal badan baan u hayaa, ayadoo way ku mahadsan tahay. Keligeednama gabdhaha Soomaaliyeed ee naftahorayaashu intay ugu yimaan baadiyaha ay dhalaan iyo xariha qaxootiga tegayna ku korinayeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho qiimo leh, ama gobonidoon ha noqdaan ama kuwa xorta jamhuuriyadda ha noqdaan. Waxaa weye abaal weyn baan gabdhaha Soomaaliyeed u hayaa meelay joogaanba. Waa gabdho sharaf leh. Ragga Soomaaliyeedna way ku joorfalaan, way u gafaan, way xurmo tiraan, xaqooda uma ogolaadaan. Aad baan ugu farxaadda mar gabdhaha Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ku jira markaan arko iyo kuwa baarlamaan beenaadka ee hadda Etoobiyaga noo sameeyey, waan ku farxaa. Gabdhaha hala roolkooda hala ogolaado. Hal gacan oo xiran gadaal u xiran meel ma gaarayso. Wadamadan reer galbeedka iyo bariga waxay ku horumareen waxaa weeyaan gabdhahooday xoreeyeen. Gabdhahena waa inaan xoreyno wey, oo tacliinta aan u ogolaano, aan u ogolaano inay muxuu ahaa ay talada wax ku yeeshaan, aan u ogolaano sharaftooda, dilkana aan ka dayno. Marka anagu haddaan nahay jooxo, haddaan wax u horeyn xoreynayna gabdhaha wey, intaana dalka xoreyn.
Waa gudoomiye, ugu dambeyntii ma jiraan wax barnaamijkan micno u sameyn lahaa oo muhiim ahaa oo aanu ka tagnay muddada 2da saac iyo barhka aanu hadleynay oo aad ku dari lahayd oo aanu kusoo xiri lahayn?
Ummadda Soomaaliyeed khatar bay ku jirtaa, ha tashato. Haddii aan tashan waa loo talin doonaa. The next 50 years Geeska Afrika saan ma ahaanayo. Waxaa weeyaan dhul weyn baan haysanaa oo badale oo bir leh oo macdan leh. Annagiina waxaan ku mashquulsanay ree hebel baa meel hebel leh, ree hebel baa meel haysta. Cudurka hataa annaga uu nagu soo noqdo guda iyo dibadba, ama xor ahaado ama gumaysi ahaado. Ummadda Soomaalida qabiilka waa inay ka korto wey, waa inay tashato wey. Annaga waxaa weeyaan kan ugu doqonsan xukun aan u dhiibanno, aan ku garab galno, meel aan gaarsiino. Waxaa weeyaan laakiin uu qarannimada Soomaaliya difaacayo meeluu joogaba ama mid ku jira ha ahaado, kaas aan ka shaqayno. Wiilasheena gumaysiga orordaya waxbaan ka keenana leh, riyada iska dhaafa, dadka halu goynaan leenahay. Waxaa weeyaan xaqiiqada waxaa weeye Itoobiya wayna gumaysataa. Gumaysiga in lala tacaamulo maba xumo, waa iskaga dhex jira, laakiin sidii raggii oo kale rag baa ku jira gumaysiga la shaqaynayay, laga soo bilaabo Sacdiguuba tegeyba. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay Iid baa ku xigay. Waxaa u dambeeyaan u malaynaya Cabdi Iley. Raggii hore oo idil gumaysigana waa la shaqaynayeen, dadkoodana iska ilaalinayeen. Laakiin Cabdi Ileyna wuu taraaraxay, Mustafana wuu taraaraxay. Mid walba dhinac buu u taraaraxay. Midna layn iyo dil buu ku taraaraxay, midna wuxuu ku taraaraxay muxuu ahaa
Jaajusnimo iyo kala furfur.
Yani dadkiis inuu kala qaybiyo, inuu jabhaddii gobonimodoonka ku xadgudbo, yani been dadkiina u sheego, yidhaa Ethiopia waxbay noo ogoshay, wax walba khuraafaad. Markaa taraarixina wiilasheennii baa tiina taraarixina. Waan fahmaynaa ninka gumaysi wax ka doona kolley khayr kama dheefayo. Gumaysidani way kala camal daran yihiin, laakiin qofku waa inuu balance yeesho, waa inuu xad uusan dhaafin, waa inuu gaaro weye. Xadka hadday gaadho inuu dantiisa ka raacdaa fiican oo uusan talax tegin.
Qolyo baa lii sheegay toddobaad ka hore ila soo hadlay in waan waan ay ka wadeen dalka Kenya kooxdii Mustafa raacday iyo maamulka.
Maxaan isku haysanaa? Anagu qof gumaysi raacay annaga waxba nagama dhexay. Shaksiga asagu ururkiisa usoo noqonaya waa tafadal, waa soo dhaweynayna, walaalkii nala halgamo wey. Laakiin urur kale oo gumaysi dad u shaqeeya Ethiopia san ku heshiinayna? Isku principle mama nihinba. Ethiopia inuu kamid ahaado ag joogo yaa la rabaa. Marka intuu la joogana anaga de waxba nagama dhexeeyo iyo nogama duwan. PP Mustafa wax xukumaya nogama duwan kuwa la jooga, anaga different. Qalbi Dhagax iyo muxuu ahaa ragga la jooga maxay kaga duwan yihiin? They are nothing. It's just PP oo ana weji oo aan la wadata wey. PP maan la heshiina, PP oo heshiiska nooga dhow annaga taasaan la heshiinayna markaan adaan wada hadlayna. Laakiin wax annaga naga dhexeeyo wada hadal isugu imaanaya sheekadaasi waa bullshit, waxba kama jiro. Waxaa weeyaan ninkii doonaya inuu ururkiisa kusoo noqdo oo soo halgamay, albaabku waa u furan yahay, waan cafinayna, walaalkan soo dhaweyn. Intuu cadow la joogi lahaa annaga hana xaagto, waa diyaar baan u nahay. Laakiin wax wada hadal la yidhaha, laba garab la yidhaha, waxa sheekadaas annaga nama khusayso.
Waan gartay.
Oo aan laf kuma bilaaban laba garab kumana dhammaanayso.
Waan gartay. Waa hagaag daawadayaal, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawooxo ayuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo London aanu kula kulanay. Aniga iyo gudoomiyaha isku duwan waxaanu dilanahay aad baad ugu mahadsan sida wanaagsan ee aad uga qayb qaateen oo aad ula socoteen barnaamijkan aanu ku eegeynay taariikhda Soomaali Galbeed iyo halganka Jawxo ee soo taxnaa in muddo ah. Aad baad umahadsantay. Aniga martida isku duwan waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Soomaali Galbeed ha xorowdo.